Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa qarax miino waxaa lagula eegtay inta u dhaxaysa wadada isku xirta magaalooyinka Beledweyne iyo Maxaas, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Galxamur oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Beledweyne. Ugu yaraan shan askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku dhaawacantay qaraxaas miino oo lala eegtay ciidamada xoogga ee gobolka Hiiraan, kuwa oo dhammaantood loo soo qaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay xaqiijiyeen in miinadan ay la kacday gaari Cabdibile ah, islamarkaana ay la socdeen qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgal ka waday wadada dheer ee isku xirta magaalada Beledweyne iyo Maxaas. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan miino. Qaraxan miino ayaa wuxuu kusoo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo deegaana hoos yimaada gobolka Hiiraan ay ka socdeen howlgallo ay wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee jooga gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.